Waxaa jira khaladaad badan oo dadku ay ka aaminsan yihiin lacagta, islamarkaana khaladaadkaasi waxay sababi karaan qofka inay ka hor istaagaan in uu ku hamiyo inuu lacag badan uu sameeyaba ama uu yeesho. Muuqaalkanna waxaan kusoo koobi doonaa toddoba khalad oo dadku ay ka aaminsan yihiin lacagta. Haddaba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay oo page-ka follow dheh, channelkana subscribe dheh. Waa mahadsan tahay. Haddii aan u gudagalno muuqaalkanaga, khaladaadka lacagta laga aaminsan yahay, midka koowaad waxaa ka mid ah in dadku qaar ay aaminsan yihiin in lacagtu ay tahay halka ay dhibaato oo dhan ama shar oo dhanba ay kasoo uskanto ama ay ka imaado, amaba xididka sharta oo dhanba inay tahay lacagta. Balse odhahda saxda waxay tahay jaceylka lacagta qofka uu u qabo ama uu rabo in yacni uu ku sameeyo lacag, oo ah damaca iyo baahida badan eed u qabtid lacag oo aad u samaynaysid wax walbo ay kugu qaadataba si aad lacag u heshid, ayaa ah xididka ay sharta oo dhan ay ka imaanayso. Ee ma ahan lacagta ayada laf ahaanteeda in ay tahay xididka ama meesha ay kasoo bilaabanayso shar oo dhan ama dhib oo dhan. Micnaheeduna waxay tahay qofka markii uu yacni uu lacag un ay oga dhegto oo uu ku waasho lacagta oo lacagay lacagay ay ku dhacdo, waxyaabo badan oo khalad ah ayuu samaynayaa si uu lacag uu ku helo darteed. Lacagtu waxaa lagaaga baahan yahay inaad u aragtid inay tahay tool aad wax ku qabsan kartid, noloshaada aad ku bedeli kartid, aad wax ku baran kartid, si la mid ahna aad dabcan aad dad aad ku caawin kartid oo aad sadaqaysan kartid. Muhiimadda qodobkan uu leeyahayna waxay tahay in lacagta aadan u arkin in ay tahay dhib oo dhan oo aysan kaa niyad jabin dabcan in aad lacag badan aad ku hamaysid in aad shaqaysatid. Marka lacagta haddii aad waddo saxan aad ku raadisid, si fiican aad u isticmaashid, waa wax wanaagsan oo noloshaada wax ka bedeli kara. Qaladka labaad ay ka aaminsan yihiin dadka lacagta waxay tahay in dadka qaar ay aaminsan yihiin inaad u baahan tahay keliya inaad noqotid taajir si aad maalgashi aad u samaysid. Amaba haddii si kale aan u dhigo, dadka qaar ayaa aaminsan qofka taajirka abasa ee dhaqaalaha badan haysta in maalgashi uu u furan yahay oo asaga keligii uu samayn karo. Adduunyadani hadda way hormartay, waxaa la maalgashan karaa lacaga aad u yaryar. Maalgashigana waa qayb ka mid ah waxyaabaha dhaqaalahaaga kor u qaadi kara ee kobcin kara. Muhiimadda qodobkan aan ka baranayna waxay tahay in aadan keliya aadan sugin inta aad taajir aad ka noqonaysid oo lacag badan aad ka helaysid si aad maalgashi aad u samaysid. Adigoo lacag yar haysto, lacagtaada qayb ka mid ah waad maalgashan kartaa. Taas ayaana dabcan lacagtaada lacag kale ay u dhali kartaa oo dhaqaalahaaga wax ku siyaadin karta. Keliya haddii lacagta aad save garaysatid, dabcan waxba kuma siyaadayaan lacagtaada. Marka isku day lacag walbo aad haysatid qayb ka mid ah inaad maalgashi aad samaysid, weliba xilli hore bilow. Ha sugin inta aad lacag badan aad ka helaysid oo aad ka taajiraysid. Qaladka saddexaad oo dadku ay ka aaminsan yihiin lacagta waxay tahay in aad save garaysatid lacag oo keliya aad taajir aad ku noqonaysid. Kaydsashada ama savingku waa wax wanaagsan oo dhaqaalahaaga wax u siyaadinaya oo wax u taraya, balse saving keliya haddii aad ka walwashid oo aad lacagtaada oo dhanba aad kaydisid, waxay dhali kartaa khasaaro, dhaqaalahaagana kor uma soconayo. Waxaa jiro sixir barar oo dhima qiimaha lacagta mar walba. Marka waxaa muhiim ah intii aad lacagta aan kulligeed aad wada kaydin lahayd inaad qaybna kaydsatid, qaybna aad maalgashi ku samaysid. Keliya ha ka fikirin saving oo keliya, ka fikir maalgashi, sababtoo ah midaas ayaa dhaqaalahaaga kore u qaadaysa oo dabcan wax ku siyaadinaysa. Khaladka afraad dadku ay ka aaminsan yihiin lacagta waxay tahay in deynta waxa la yidhaahdo ay tahay wax xun. Deymahoo dhan ma wada aha kuwo wada xun. Kuwo waxaa jira dhaqaalaba aad ku samayn kartid oo aad ku taajiri kartid. Haddii aad tusaale lacag usoo deynsatid in aad ganacsi aad ku samaysid, ganacsigaasna uu shaqeeyo. In aad usoo deynsatid inaad wax ku baratid lacagta oo aad iskaga bixisid jaamacad iyo wax la mid a. Waxyaabahaas oo dhan waa wax lacag kugu soo celin kara oo lacag dhali kara, sababtoo ah haddii aad ganacsi aad samaysid, ganacsigaas ayaa lacag soo celinaya oo lacagtaas ayaa kaa bixin karta deynta. Haddii aad wax baratidna, aqoontaada ayaad ku shaqaysan kartaa oo lacagtaas waad iska bixin kartaa. Balse deymaha xunxun waxay tahay in aad deen usoo qaadatid si aad ugu raaxaysatid oo dabcan aad lacagtaas aad ugu dhamaysid waxyaaba maalaayacni oo adiga aan lacag kusoo gelinaynin in ay jaabkaada ka saaraan ma ogiya. Haddii aad tusaale lacag usoo deynsatid inaad dalxiis iskaga aadid, bishaas dalxiiska aad ku maqan tahay waa iska soo raaxaysan kartaa, balse markii aad soo laabatid, lacagtaas deynta inaad guddo stress ayay kugu keenaysaa oo dabcan waxaaba kugu adkaanaysa in xilliga lagu qabtayba aad daba martid oo lacagtaas aad bixin weyd. Marka waxaad fahamtaa in deymaha oo dhanba aysan wadahayn kuwa xune, ay jiraan kuwo noqon kara meesha aad ka bilaabi lahayd oo tillaabadaadii koowaad ay wax ku qabsan lahayd. Khaladka shanaad ee dadku ay ka aaminsan yihiin lacagta waxay tahay in haddii aad lacag badan aad samaysid ay yaraanayso mushkiladahaaga dhaqaale ee ku haysta. Waa bilcagsigeede, lacagtaada oo badata mushkiladahaaga ayaa badanaya. Lacagta kugu baxaysa ama nolosha aad ku nooshahayna waxay noqonaysaa mid qaali ah. Marka haddii lacagta badan ee kusoo gelaysa si caqliyeysan aadan u maaraynin, waxay noqonaysaa mid dabcan aad ku wareer, noloshaadana ka dhigta mid qaali ah, sababtoo ah waxyaabo badan oo malayacni ayaad iibsanaysaa, sababtoo lacag badan ayaad haysataa, waxaad ku qabatana ma taqaanid. Muhiimadda qodobku leeyahayna waxay tahay haddii aad rabto inaad gaartid guul dhaqaale, in ay tahay muhiimaddu in aad lacagtaada aad si wanaagsan aad u maaraysid oo caqliyeysan.
Keliya ma ahan inay iska kaa soo gasho oo lacagta oo keliya. Waa inaad budget garaysaa, waa inaad qayb save garaysataa, qaybna aad maal gashataa. Sidaasi ayay lacagtaada ay wax ku noqon kartaa, adigana wax kugu tari kartaa. Khaladka lixaad dadku ay ka aaminsan yihiin lacagta waa mid aad wada garanaysaan, waa in lacagta aan farxad lagu iibsan karin. Adigu maxay kula tahay, daawada? Lacagta farxad ma lagu iibsan karaa? Nagula wadaag qaybta comment fikradaada. Lacagtu ma ahan wax si toosa intaad farxad meel taa, dee farxad meel taala ma jirto oo lacag lagu soo iibsan karo, taasi waa wada ognahay. Balse lacagta waxay keeni kartaa waxyaabo farxad adiga ku siin kara. Waxay ku siinaysaa xasilooni, waxay yaraynaysaa stresskaaga. Wax walba oo aad rabtid oo aad jeceshahay inaad samaysatidna si sahlan ayaad ku samaysanaysaa. Lacagtuna waxay kuu furtaa albaabo badan, fursado badan ayay ku siisaa. Waxay ku siisaa fursado aad wax ku baran kartid oo adduunka aad ku soo mari kartid oo aad ku dalxiisi kartid, wax walbo aad rabtidna isla markaas aad ku samaysan kartid. Halkaasi ayayna farxadda ka imaanaysa. Haddii aad wax wanaagsan aad ku samaysid oo Ilaahay raalli ka yahay, waxaad ka helaysaa farxad. Balse haddii aad wax xun ku samaysid, murugo ayaad dabcan ay kugu keeni kartaa. Marka waxyaabahaasoo dhan noloshaada muhiimku u ah, maadaama aad awoodid oo aad samayn kartid oo aadan lacag ka walwalaynin, farxad ayay ku siinaysaa. Waxaa kaloo farxad ku siin kara in aad dadka aad ku caawisid, oo dabcan dad baahan oo muslimiin ah oo u baahan waxa ay cunaan iyo waxay cabaan, dabcan haddii aad ugu gargaartid oo lacagta aad dabcan aad sadaqaysatidna, farxad ayaad ka helaysaa. Waana qodobka ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan ee carabkan ku adkeynayo. Fadlan, haddii aad awoodid oo dhaqaale Ilaahay ku siiyey, lacag badan Ilaahay uu ku siiyey, muuqaalkaana aad daawanaysid, dad waxaa jira aananba biyo xataa ay cabaan aana haysanin, cunto ay cunaan aana haysan, meel ay seexdaan aana haysan, hadday noqon lahayd xilli dhaxameed, xilli kuleel ah, cimilo walbo oo dabcan qofka bini'aadanka wax u dhimi kara. Xoolaha aad haysato Ilaahay uu ku siiyeyna aakhiro waa lagu weydiinayaa sida aad u isticmaashay. Waxaa kugula talin lahaa in aad intii aad awoodid, haddaad wax yar haysatay, haddaad wax badan ay haysatay xataa, mar kasto aad intaad caawin kartid qof dhibana ah oo masaakiin ah aad caawisid oo aad u gargaartid. Adigana markaas ayuu Ilaahay ku gargaaraya. Ummadduna markay isu gargaaraan ayuu Ilaahay u gargaaraya. Haddii aan ku soconno qodobka ugu dambeeya oo ah khaladaadka dadka lacagta ay ka aaminsan yihiin, waxay tahay dadka taajiriinta ama maalqabeennada ah in ay ku gaareen nasiib halka ay joogaan. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay dadkan taajiriinta ah ee bilyaneerada ah waxaan nasiib ayay ku heleen, qaarkood dhaxal ayay ku heleen, ama fursado adiga aadan helin ayay heleen. Intuba waa sax, nasiibku wuu jiraa, dhaxalna wuu jiraa inay helaan. Waxaa jiro fursado adiga aadan helin oo ayaga ay helaan, balse ha iloobin inay jiraan dad ka soo bilaabay meel hoose oo eber ah, sagxadda ka soo bilaabay, balse maanta balaayiin doolar haysta oo taajiriina. Waxay ku gaareen dadaal ayaga ay muujiyeen, naftooda ay ku tarbiyeeyeen waxa ay doonayaan si ay guul u gaaraan, in ay samaysteen caadooyin wanaagsan oo u horseeday in ay guul gaaraan. Dadka taajiriinta eed la yaabaysidna badankooda, marka laga soo taga nasiibka, waxay sameeyaan in ay maal gashteen waxa ay haystaan oo ay si wanaagsan ay lacagtooda ay u maareeyeen. Muhiimadda qodobkan oo leeyahan waxay tahay in aysan kaa niyad jebinin in aad dadaashid si aad lacag aad u samaysid, sababtoo haddii aad aamintid dadkan balaayiinta dollar haysta inay nasiib ku gaareen, ma dhiirigelsanaanaysid oo naftaada ma ku dhiirigelin kartid in aad dadaashid, sababto waxaa is leedahay waxaa nasiib baa lagu gaaraa, aniga ma heli kari ama ma gaari kari. Marka taas waa inaad iska ilowdaa. Dadaal ayaa lagu gaaraa wax walbo ee dadaal. Waxaana ku dadaashaa saddex wax oo ah inaad wax baratid, inaad si fiican wax u qorshaysid iyo inaad joogtaysid waxa aad samaynaysid. Guul ayaan kuu rajeynaya. Haddii halkan aad soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalka. Pageka follow dheh haddii aadan weli follow dhihin, channelka aan YouTube ku leenahayna subscribe noo saar, muuqaalka like saar, asxaabtaadana la share garee. Intaan ku kulmayna muuqaalka midka xigana, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum.